Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qowlii, wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh markale isku keen soo celiyey. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilaah islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilahi nicmat lislaam, alxamdu lilahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada axbaabi fillaah, dhammaantiin waa la salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaah subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteena ha dhaafo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda kheyr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto, qabriyada ha waasiciyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada axbaabi fillaah. Maalinteena iyo habeenkeena kuwa kheyr qaba Allah inooga dhigo, kuwa cibaado qurux badan la yimaada Allah naga dhigo, kuwa in badan Ilaahay subxaanahu watacaala xusaha Allah naga dhigo, aamiin. Axbaabi fillaah, soo dhawaada. Maanta waa maalin Jimcaah, waa maalintii la salaami jiray xabiibka sala allahu calayhi wasalam. In badan aan ku salinay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nuurka labada wiig Suuratul Kahfina ha hilmaamina, ka faa'iideyso oo Suuratul Kahfi akhriso saa u heshid nuurka labada wiig u dhexeeya oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Sidoo kale saacatul ijaabada ku jirta maalinta Jimcada ka faa'iideyso oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam inoogu tilmaamay bacda alcasr. Maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala wax walba humuum aad dareemaysa Ilaahay u sheego, riyooyin aad rabto inuu Ilaahay kuu rumeeyo Ilaahay u sheego. Ilaahay subxaana watacaala waa samiic, waa basiir, Ilaahay subxana wataala waa mujiibu dacwaat, Ilaahay wuu ku aqbalayaa. Ilaahay subxaana watacaala kuma khasaarinayo. Maasha Allah, ducada aad ducaysatay Ilaahay subxana watacaala meelo badan buu kuu gelinayaa. Ducadu waa saddex abaafila: inuu Ilaahay subxana watacaala ku siiyo markaas aad aragto, iyo in Ilaahay subxana watacaala maalinta Ilaahay hortiisa latay kugu dibdhigo, iyo inuu Ilahay masiibo soo socotay Ilaahay subxana watacaala kaaga qabto. Marka saddexdaasi kuu noqonaysa insha Allah. Bishaarayso markaad ducaysanaysid insha Allah, yaqiinna la imow insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala hanugu aadiyo axbaafilah, waxa wanaagsan ee kheyrka iyo xaqaba Allah hanugu sugo, aamiin. Waa qisaskii saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam aada iga wada sugtaan maalin walbo Jimco ah. Maasha Allah, axbaabi filah, soo dhawaada saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday qofkii hal mar ku saliya nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu Ilaahay subxaana watacaala ku salinayaa 10 jeer. Allahu akbar, maasha Allah, tabaarakallah. Maxaa ka qiimo badan axbaabi fillah allahuma salli calaa Muxamed oo tiraahdo? Ilaahay subxaana watacaala ba adigana kuu naxariisanaya, Ilahay subxana wataala darajadaada koryeelaya, Ilahay subxaana watacaala ayaa umuurahaaga kuu sahlaya, Ilahay subxana wataala dembigaagu dhaafaya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna wuu inoo sheegay saliga nebigu markuu yiraahday asxaabigii: "Rasuulka Ilaahay oo haddii aan ducadeyda oo dhan ka dhigo saligaaga ka waran?" Wuxuu dhahay: "Idan tukfaa hamaka wayaqfiru dambaka." Labadaasba waxaa laga helaa saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahayna dembigaagu ku dhaafaya, humuumta iyo hirarka adduunyada iyo dhibaatooyinka iyo mushkiladaha iyo istarasyada adduunyadana Ilaahay subxaanahu watacaala wuu kugu dhaafinayaa. Maxaa ka qiimo badan axbaabi filaah? Insha Allah aan ka faa'iideysano maalinta Jimcadaana. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiraahday: "Badiya salligayga, waa laysoo bandhigayaa." Weliba nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu inoo sheegay, wuxuu yidhaahday: "Ruuxdeyda laygu soo celinayaa." Markaasaa laleeyahay: "Rasuulka Ilaahay oo hebel hebel oo ummadaada kamid ah ayaa ku salaamaya." Markaasuu salaantana kaa radinaya. Allahu akbar. Weliba waalidka magacaaga iyo magaca waalidka ayaa loo sheegayaa. Waalidkaana baarinimo ayay u tahay oo ayaguna halkaas naxariis bay ka helayaan. Adigana maasha Allah tabaarakallah, waaba adigii sameeye ugu ajarka badan. Insha Allah walaalayaal, aan ka faa'iideysano, aan maalintii Jimcada badino saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nafteyda iyo naftiina waan ku boorinayaa. Waxaan gudagelayaa qisooyinka laga arkay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qisada koobaad axbaafila, gabar wiil baa ka sheekeynaya. Wuxuu yidhi wiilkan: "Anigoo meeshaydii shaqada jooga ayaa wadnuhu i xanuunay," buu dhahay. "Kadib waan miir doorsoomay. Waxaan soo miirsaday," buu dhahay, "anigoo dhakhtar aalah oo dhakhtarka la igeeyey. Wuxuu igu yiri," buu dhahay dhakhtarku, "wadnahaaga ayaa cilad kaa haysaa, waan ku qalaynaa oo deg deg in lagu qalo weeye, haddii kale khatar baad gelaysaa." Qaliinkii aniga u ballansan ayaa waxaan Ilaahay subxana watacaala waafajiyey, buu dhahay, inaan saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam aada u badiyo oo aan ku celceliyo. Alxamdulilah.
Waan ku caafimaaday oo xanuunkii wixii haya Ilaahay wuu iga dulqaaday. Dhakhtarkiina markii baaritaankii laygu celiyay waxaa layidhi laguma qalayo, qaliinkiina sidiibaa uga badbaada. Allahu akbar. Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waa asbaab cajiib aan haysano. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay humuumta Ilaahay kaaga dulqaadaya. Wiilka waa ujeedaan dhibaatadii haysatay, waa lagu qalayaa, wadnahaaga wax kasi yihiin. Ilaahay humuumtii dhibaatadii haysatay subxaanahu watacaala Ilaahay subxaana watacaala wuu uga furay, maasha Allah, wuuna ku caafimaaday. Qisada labaad, axbaab fillah, sheikh baa ka sheekeeyey. Shiiqan wuxuu yidhaahday, waxaan arkay buu yidhaahday nin aad u nuuray oo nuurka ka baxaya ayaabaysa, maasha Allah, iftiin neh oo nuur cibaado ka muuqato. Waxaan ku iri buu yidhaahday, Ilaahay baan kugu dhaarshay, ii sheeg camalka aad samayso oo aad saan maasha Allah ugu nuurayso. Wuxuuna ii sheegay inuu saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam uu nabigeena ku saliyo 10,000 oo jeer maalin walbe uu sameeyo, maalin walbe. Allahu akbar. Wuxuuna yiraahday, maxaa faa-iido ka heshay? Waxaan ka helay wala umuur kaste Ilaahay subxaana watacaala wuu ii sahlaa. Allahu akbar, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qisada saddexaad, axbaab fillah, gabar baa ka sheekeynaysa. Gabadhan waxay tiri, nin baan sawirkiisa meel ku arkay bay tiri, waxaa iiga muuqatay bay tiri haybad iyo qurux diimeed. Waan jeclaaday bay tiri ninkii, waanan ma aanan aqoon bay tiri ninkaa, laakiin sawirkiisa basaan arkay. Waxaan bilaabay bay tiri qiyaamu leylka in aan Ilaahay baryo in Ilaahay isiiyo ninkaas. Waxaan xilliga qiyaamu leylka badin jiray bay tiri saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, waanu ducaysan jiray. Markaan muddo waday bay tiraahday, waxaaba isoo doontay wiilkii aan sawirkiisa miidiyaha ku arkay, halkaas miidiyaha ka jeclaaday. Allahu akbar. Wallaahi Ilaahay wuu ii aqbalay ducadaydii, riyadaydiina Ilaahay baa ii rumeeyey. Allahu akbar. Aawaye gabdhihii iyo wiilashii isoo wici jiray oo reero jacaylka hayaa? Ka faa-iideysta saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam oo xilliga qiyaamu leylka ayay gabadhaani tiri waan ku helay jacaylkaygii. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa wax mustaxiil ka ah ma jiraan, axbaabi filaah. Ilaahay subxana wataala wax walba wuu awoodaa, balse wuxuu Ilaahay rabaa inuu addoonkiisa gacmaha u horsado. Ilaahay subxaana watacaala wax walba adduunyada kugu talagalay waad helaysaa, balse qadarta ducada ayaa macnihii ka horeysay dhahaan culimadu, oo macnihii waxaa laga yaabaa Ilaahay subxana wataala inuu waxyaalo kuu qadaro inaad aadan macnihii aadan guursanayn oo kale. Haddaad baryo badan samayso, Ilaahay u tagto, inuu Ilaahay subxaana watacaala ducadaada ku aqbalo. Marka waxaa lasoo wariyaa qiso Nebi maxashe Muuse calayhi salaam, gabar Ilaahay awlaad ugu talagelin ay ducaysan jirtay, ay ku tiri, Nabi Muuse oo Ilaahay iila hadal. Uu ku yiraahda Ilaahay subxaana watacaala, gabadhan uguma talagelin, caqiim baa ugu qoran looxu maxfuudka, oo Ilaahay subxaana watacaala qadartiisa saas u qadaray. Kadibna gabadhi aad bay u ducaysan jirtay oo Ilaahay subxaana watacaala uu awlaad gabadhii siiyey. Nebi Muuse wuxuu arkay gabadhii iyo ilmo dhabta ku haysataa. Markaasuu Ilaahay subxaanahu watacaala weydiiyey, Ilaahayow, gabadhan soomaada oran waxaa u qadaray inay macnihii aysan ilmo dhalin? Ilaahay subxana watacaala wuxuu ugu jawaabay, qadartayda waxaa ka qaalib noqotay raxmadayda. Allahu akbar. Ilaahay waa Raxmaan Raxiim, wax walbana wuu ku awoodaa. Dembi kasta iyo si walba Ilaahay subxaana watacaala aad adoo macnihii aad tahay, Ilaahay subxana watacaala waa Qafuur Raxiim, dembiga kuu dhaafi karaa, wax walbuu ku siin karaa Ilaahay subxaana watacaala. Balse Ilaahay subxana watacaala wuxuu rabaa in addoonnimada aad muujiso, gacmaha u horsato. Ilaahay wuxuu dhahay, udcuuni astajib lakum, ibarya waa idinka ajiibayaaye. Wuxuu rabaa Ilaahay in loo tago, gacmaha loo horsado, laysku bihinbihiyo, addoonnimada la muujiyo. Maasha Allah, ayuu Ilaahay subxana watacaala jecel yahay. Ilaahayna wuxuu dhahay, ixusa waa inuu xusayaaye. Ilaahay subxana wataala in badan xus dikriyadaasa cajiibka ah, tasbiixda, saliga nabiga, istikfaartay kamid tahay. Insha Allah Ilaahay subxana watacaala adigana wuu ku xusayaa, nabigiisa wuu jecel yahay. Ilaahay subxana wataala baana amray inaan ku salino. Maasha Allah, saligu wuxuu kamid yahay xuska Ilaahay, maasha Allah. Marka in badan nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ku salino, sidoo kale istikfaarta iyo tasbiixda insha Allah aan badsano, axbaabi fillah. Qur-aan akhriska sidoo kale, kalaamu raxmaan cajiib gooniyuu leeyahay, axbaabi fillah. Waa dikri kan ugu fadliga badan waaye inaad Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa akhrido. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuu tilmaamay, wuxuu yiraahday alif laamiin Waa saddex xaraf: allaamun xaraf, alifun xaraf, laamun xaraf, miimun xaraf, soma? Saddexdaa xaraf bicashari amthaal, 10 laab ajaraa ka helaysa. Allahu akbar. Marka maasha Allah, walaalaha Qur-aanka akhrina, Qur-aanka markaad khatmul Qur-aanka sameynaysid, mustajaabu ducaa baa ku jirta. Culimada sida inoo sheegeen, xilliga Qur-aanka la khatimayo wixii Ilaahay aa weydiisato waad helaysaa, maasha Allah. Tajribo badan, maasha Allahna way jirtaa oo maasha Allah walaalo badan sameeyeen. Aniga la hadlay, maasha Allah, waxyaalo badan baa khatmul Qur-aan Ilaahay subxana watacaala igu aqbalay. Marka maasha Allah, ka faa'iidaysta walaalayaal. Diinteena macaan waa wada nimco soconaysa, durdur weeye, maasha Allah. Inaan ka faa'iideysano, waqti gashano uunbaa naga dhiman. Marka Ilaahay subxaana watacaala hana waafajiyo, Ilaahay xaqa hanagu sugo, Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa mar walba Ilaahay xusa, insha Allah. Dhammaantiin walaalayaal waa idin salaamayaa. Inaa caafimaad qabtaan baa dhammaantiin inii rajeynayaa. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Maalintii Jimcada aan badsano saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam.